Suldaanka Samaroon Gadabursi ugu weyn, Suldaan Saleymaan Allah weyne. Qofka saddexaad waxa weeyaan Boqor Buur Madow, walaalkay Boqor Buur Madow oo qabiilada dhexe ama Isaaqa ka soo jeeda oo Habar Jeclaa oo Dubay ku nool, walaalkay qaali oo hawshan intaanan labadeedu wada hadal isagu isxilqaamay oo hawshan galay oo caaqan intuu uu ka dhiidhiyey ayuu dadku garanaya u diray, waa loogu yeedhay, way wada hadleen. Wuxuu yidhi, wuu la sheekaystay, bal warkaagaysii, sidee wax u dhaceen, sidee wax u jiraan? Wuu u warramay, wuxuu u qirtay, kuma ben fariimayo, boqorka wuu nool yahay, waa markhaatiga nool. Wuxuu yidhi, gabadhayda waan ku khaldamay, waa xaaskaygii, waa ooridaydii, waa marwadaydii, qaladkaa aan sameeyey marada igu celi, maaragtay, magtana iga bixi, mooradana iga bixi, xaalmarintana iga bixi. Kolkaa isagu wuxuu ku talagalay Boqor Buurmadow inuu gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaye, intayna ceebtu ama sii weynaan ama anay isku tuurtuur noqon, inuu isagu dusha u rito oo hawshaa ka odayeeyo. Waa sidii dhaqanna lagu arki jiray, qof damiir leh ama qof ummad maaragtay u ah uqaal, boqor ama suldaan ama ugaas u ah, falkii u yeeli lahaa ayuu ku dhaqaaqay. Qoladii jilibkii ninka caaqani ka soo jeeday baa tidhi, ninkani wuxuu nagu doonanayaa magac, annagaa isku filan, reerkeyga iyo inuu baabiyuu rabaa, annagaa ninkan inankaygii yahay, hawshiisa faraha nooga qaad. Arrintii dhanka kalea loo rogay. Kadib annagaa wada hadallay, wuxuu yidhi, Farxaanow, weji kale baashii yeelatay. Raggii waxay yidhahdeen, bahashan faraha nooga qaad. Hayo, marka annagaa isku filan, jilbi ahaan ayaan kula xaalaynaa Samroon ama Gadabursi ama Bahabar Cabdalle ama Makaahil. Adeeraday ama tolkey qalbi wanaagsanadooda iyo dadnimadooda, dhibbanaayaal iyagoo ah bay Boorama intay ka yimaadeen bay Hargeysa u yimaadeen. Sidii la arki jiray geed hoostii inaan maarata meel la fadhiisto, la garamo oo wixii saxarka laga qaado oo dee sidii dhaqankee Soomaaliya ahaan jiray lasoo fadhiisto. Mar markay la fadhiisteen, ay malaha mar kalena la fadhiisteen, mar saddexaadkii lagu kala bixi lahaa ay yidhaahdeen caddayma la kaalay oo wixii inaguna hadweetay annaguna oo sidii lagu ballamay ayaa loo jaray. Oo welibana suldaankii ugu weynaa oo Suldaan Saleebaan ahaa hay ku been fariiman doonaan. Tolkey markaa way xanaaqeen, iyagoo intaa u soo maray oo intaa haddana usoo maray, ballankii ay yimaadeenna loo jaray oo telefoonadii laga qaadi waayey, meeshiina loo iman waayey. Way iska shir jaraayid bay qabteen, way iska baxeen, Booramay ku noqdeen. Hawshii iyada oo sidaa ah bay iyo qoladii oonan dee salaadiintii la yaqaanay ama cuqaashii la yaqaanay aan ahayn oo kuwa dib jiroo dariiq iska taagana baa halkii iyaguna waan u jawaabaynaa yidhi, maaragtay, Safiya tolkii ka socday. De waxay ku hadleen taataqii iyo matagii wuu ku jiraa miidiyaha oo weligii kama baxayo. Dee hadday ku ammaanan yihiin iyo hadday ku ceebaysan yihiinba, se wax dhaqan Soomaaliya u lahaan jirtay gabadh xil lagu leeyahay oo xila reerkan Isaaq waan kala guursanaa oo dayadaa isku taalla, iyaguna ma guuri karaan, annaguna ma guureen. Ilaahay baa iskaga baday inan iyo abtiinay waan isku ahayn. Aflagaada igama tegayso. Waxaan maaragtay waan garnaqsanayaa, waxaan u garnaqsanayaa sidii dhaqan laga arki jiray oo welibana waxaan ku maaragtay hadalkii ay tiri Safiya Tusmo walaashay qaali, halkay kuwaas sidaa khaldan uga fikiraya, iyadu sida wanaagga ka fikiraysa leedahay, arrintii in la dejiyo Oo maaragtay la damaso oo aniga magacayga dad ku dhintaan ama dagaal ku dhaco, Ilaahay baan ka hoosgalay. Ee Farxaanow, qofkii hadlaya, please, inuu maaragtay colaad la horiyo ma rabi. Wixii igaadhay igaadhay ya. Marka waxa weeyaan, welibana caawa baan dee waqti baan haystaa, waan nila hadlay karaa. Waxaa aad iyo aad iiga xanaajiyey oon ka xanaaqsanahay nin magac isku sheego oo la yidhaahdo dee bini aadamku waxa weeyaan inuu hadduu samafal samaynayo, uu wanaag samaynayo, uu maaragtay dhexeeye noqonayo ama damiirkiisu siisan waayey waxaan dhaqan Soomaali u lahayn inuu oo ka diiray, inuu maaragtay si anshax leh oo xanaf lahayn inuu u hadlo, inuu tolkay oo Soomaali halkay ka taagan yihiin iyo magacay ka leeyihiin Soomaali wada taqaano, oo welibana aan ka soo jeedno fac allaa weyne weyn oo ugaasyo intaasoo dhowr iyo toban ugaas 1500 kun gaadhaysa sano isa soo dhexlayay, Adal Empire la yidhaahdo. Googleka ay ka eegi karaan qofkii jaahiliya, qofkii wax garanayba, oo taariikh maaragtay cadceed duur joogto sacab laguma daboolo. Taariikhda Samaroonka Gadabuursi, fanka Soomaali ku dhaadato raggii laga soo gaadhay baan ahay, oo welibana tusaale ku ah ciyaaraha ay tolkay ciyaaraan ee hablahayaga iyo dumarkayagu ku ciyaaraan aroosyada iyo xafladaha, abbaayada wacan, abbaanduulaha, abbaantuusiga abbaanu lahayn. Abbaantuusigu waa Ruwanda iyo Burundi. Facaas iyo taariikhda ayaan leenahay oo Adal Empire la odhanayay, Geeska Afrika laga yaqaanay, siiba Turkiguna ilaaqaad gaara la sii lahaa, oo iminka dib inaan boodhka looga tufo, maadaama ay Soomaaliya iyo Turkigu walaala noqdeen. Ilaaha ka jisaaysiiyo. Bisha Ramadaan waan u ducaynaynaa Turkiga siduu u garab joogsaday ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo siduu ciidanka noogu dhisay. Waan u hambalyeynaynaa, waan u ducaynaynaa. Marka waxa weeyaan, ninkaa yare ee meesha youtuberka ee lacagta ka samaynaya inuu annaga nagu tuntuu yidhaahdo Isaaqoo Gadabursi masaakiin weeyaan, had ka adkaateen ee ina war ani ninka kan caaqan iyo gruubkiisu waran bay igu taagan. Dese waranka ninka igu nunujiye ee igu weewiciyeba ayaa kasii xanuun kulul. Ninkan qof dirtayna ma jiro. Damiirkiisu hadduu dira inuu aniga igu tunto, warde ma alla ma qaal mu dadnimo maaha ya. Waxaan baddan geshayna hadday Soomaalinimo tahay inuu anagii daalac noo sii raaco oo dhulka nala dhaco, war dee ma qaadan karno. Ninkaasi waxa weeyaan inuu tallaabo weyn dib u qaado. Ummadda Soomaaliyeedna hadduu gef naga galay, Soomaali kale yaanu gef ka gelin. Ha barto anshaxa iyo asluubta iyo dadnimada iyo dhaqanka Soomaaliyeed, sida dad loola hadlo. Aqalkii aabbihii ma joogo, gurigiisii kama hadlayo, beertiisii kama hadlayo. Ummad Soomaaliyeed oo qoomiyadda Soomaaliyeed ka mida, mid ka mida ayuu la hadlayaa. Inuu maaragtay looma ooyaan ka dhigo, war dee uma qalano, dee namana qabato. Marka sheekadaan usoo noqdee, ani iyo Boqor Buurmadow, Ilaahay jazaaka Allah khayr, Ilaahay haka jisaay siiye, iyo Suldaan Saleebaan baan isku xidhay. Sheekadii waxay noqotay, Rabadaan baa soo galay. Waxaa la yidhi Farxaano, Boqor Buurmadow wuxuu yidhi baashi waata dabaqday, labadii reer isku jawaabeen, handejino. Waa sidii laga arki jiray. Anigu markaa inaan iminka siday iyagu caaqa u noqdeen ama Amazoniyankan dadka diintu gaadhinee cawaanta ah inaan u hadlo oon caytamo, waniyo raggan waan wada dhalanay, waan isqabnaa, caruurba maaragtay dad asxaab aad iyo aad iigu qiimo badan oo horey iyo dambeetaba baa jira. Waqti aan soo wada qaadanay, nolol aan soo wada qaadanay.
Dee oo ehel iyo macruufo iyo asxaab aan isku nahay. Markaa Isaaq ma caayayo, ayna igama geeyaan iyo Soomaaloo dhanba. Dad ceebka saliima oo dhaqan leh oo asluub leh oy Soomaali taqaano oy ku faanta baan nahay. Haybadaan lahayn iyo sharaftaan lahayn iskama qaadayno. Sidii lanaga filayey iyo lanagu yaqaanay baan u hadlayaa una garnaqsanayaa ya oo ma caayayo, ma dacaydaynayo, si xunna uma hadlayo. Haddii kale de adeer macadayriya shimbirba shimbirkiisu waxaa noqonayaa un dee noocooga. Marka Ilaahayga ma dhigin, wax badan baan xiirinaya, wax badan baan ka dhowrsanayaa. Marka waxa weeyaan dee calamtarana soo dhaaf weeyaane. Bahashii caawa waxaan u seexan waayey ilaa shalay aan u soo jeedo inuu gabadhayada dheemanta ah waxa weeyaan dee una geyin ya hawl sidan iminka Nigeria, Jamaicanka, London, wax hablo Soomaaliyeed balan.